Wacan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo digniin ugu diray mucaaradka khudbad xasaasi oo kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu ka jeediyey kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble oo bannaanka keenay cidda u diiday inuu ku safro baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Habdhowraha guud ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan soo gaarin guddoomiye Aadan Madoobe. Iyo Villa Soomaaliya oo fashilisay qorshaha xilka looga tuuri lahaa wasiirka koowaad ee dalka. Iyo dowladda Ingiriiska oo hubeynaysa ciidamada Somaliland. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si aad noqotid qofku horreeya hela xogaha halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo kaga hadlay arrimo kala duwan oo xasaasi ah, islamarkaana ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo midda amni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horreyntii waxa uu soo dhoweeyey dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda argagixisada ISIS ee ka dagaalamaya buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaana Calmiskaad. Waxa uuna caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dadka reer Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada ISIS oo ah koox caalami ah, islamarkaana kasoo tallowday xuduudaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in kooxda Daacish ay dhibaato badan ku hayaan dadka reer Puntland, waxauna sidoo kale xusay in kooxdaasi ay caalamka tusisay inay awood ku leedahay Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisu ay waajib ka saaran yahay garab istaagga walaalaha reer Puntland ee dagaal kula jira argagixisada ISIS. Waxauna sidoo kale xusay in dhowaan uu magacaabi doono guddi ka shaqaynaya arrimaha garab istaagga iyo taakuleynta ciidamada ammaanka ee Puntland. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli marar badan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Puntland ka taageerayso dagaalka ay kula jirta kooxda argagixisada ISIS, waxayna Puntland dhankeeda shaacisay inaysan jirin wax taageera oo ay ka heshay dhanka dowladda marka laga soo tago hadal un keliya. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata khudbadiisa ayaa waxauu ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Waxauna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in ka badan 56 sano kadib inay doonayaan inay dadka Soomaaliyeed si xor ah oo cadaalada ku dhiibtaan codkooda, islamarkaana ay doortaan hoggaankooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale baarlamaanka waxa uu la wadaagay go'aano culus oo la xiriira arrimaha doorashada, waxauna sheegay in dowladdiisu ay malaayiin dollar ku soo bixisay, islamarkaana ay ku bixinayso sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda oo ay dowladda Soomaaliya doonayso inay dalka ka qabato. Sidoo kale waxa uu ka hadlay walaaca ay ka muujiyeen dad badan doorashooyinkan, waxa uuna tilmaamay in mas-uuliyiin ahaan islamarkaana aynay jirin wax qalqal amniya ama halis kusoo wajahan inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, isagoona sheegay islamarkaana shacabka ay siyaasiyiinta ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadda, sidoo kalena ay ku kalsoonaadaan dowladdiisa. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday arrimaha la xidhiira dastuurka dalka oo ay ka taagan tahay xaalad siyaasadeed, islamarkaana si weyn dhinacyadu ay isaga soo horjeedaan waxyaabaha ku aadan dastuurka, islamarkaana la isku fahmi laayahay. Waxauna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka inay ansixiyaan kala fadhigan oo ay dhammaystiraan cutubyada horyaalla. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli haatan ay ka taagan tahay xaalad culus oo ka dhalatay doorashooyinka dalka, iyadoona ay weli ishayaan Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo garabsanaya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa mar labaad cakiran, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u hartay wax ka yar sanad iyo bilo, iyadoona xubnaha mucaaradku ay la soo degdegeen mucaaradad ka dhanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bilaha lasoo socdo ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan xubno badan oo ka mid a mucaaradka, islamarkaana doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyaan inuu qabto doorasho loo dhan yahay, iyadoona xubno ka mid a mucaaradku ay horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeeyeen inuu kala eriyey xilli ay ku shirayeen, islamarkaana ay ka shirayeen arrimo la xidhiira dastuurka dalka iyo sidoo kale habkii ay u jihayn lahaayeen xisbiyada mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxay wakhtiga ugu badan gelinaysaa sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda, islamarkaana waxay dowladda Soomaaliya ku doodaysaa in ay qasab tahay inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda, inkastoo mucaaradku ay dhankooda ku doodayaan inaan doorashadan loo wada dhammayn, islamarkaana dalka meelo badan oo ka mid a ay maamulayaan kooxaha argagixiso, sidoo kalena maamulada Jubbaland iyo Puntland ay iska diideen inay doorashadaasi deegaanadooda ka dhacdo. Wahagaag daawadayaal, qaybihii hore ee wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminayay ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dhacdadii ku qabsatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli ay u safrayeen dalka Koonfur Afrika, kadib markii loo diiday baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya si ay ugu dalbadaan fiisaha dalka ay u safrayaan. Xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah saaxiibada ra-iisul wasaare Rooble kuna wehelinayay safarkan ayaa waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinada gudaha waxa uu sheegay, islamarkaana uu kaga hadlay sida ay wax u dhaceen. Waxa uuna xaqiijiyey inay jirto warqad loo diiday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Carab ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in warqadaasi ay hakadgelisay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kadibna uu ra-iisul wasaaruhu ku safray dhalashada labaad oo uu ka haysto waddanka Sweden.
Warqad ayuu codsaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, isaga iyo rag kale oo aniga aan ka mid ahay, waxaanay ku soconnay waddanka Koonfur Afrika. Sida aad la socoto, qofku markuu baasaboorka diblomaasigaa rabo fiisa dal shisheeye, waa inuu ka qaataa wasaaradda arrimaha dibadda, waxayna qortaa warqad, iyadoona loo diro warqadaasi safaaradda Soomaaliya ee Kenya, kadibna warqad kale ayuu kusii lifaaqdaa safaaraddu, sidaasi ayaana lagu helaa fiisaha, ayuu yidhi xildhibaankan. Waxuu sidoo kale intaa sii raaciyey in marka ay warqadaasi tagtay safaaradda Kenya ee Soomaaliya, dib loogu soo celiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, kadibna hawsha ay dhaqaaqi weysay. Waxa uuna sheegay in xiriiro badan oo uu Rooble sameeyey warqadaasi ay u suurtoobi weysay inay mar kale loo soo celiyey. Sidaas ayuuna ra-iisul wasaaruhu go'aan ku qaatay inuu ku safro dhalashada labaad ee uu ka haysto waddanka Sweden, maadaama uu sheegay inay jirtay ballan ay ugu socdeen waddanka Koonfur Afrika, islamarkaana sidaas ay ku safreen. Sidoo kale falkan ayuu ku eedeeyey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoona beeniyey war shalay ka soo yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble aan loo diidin inuu ku safro baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay xildhibaankan inay shaki weyn ka qabaan, islamarkaana ay tuhumayaan in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay warqadaasi hakiyeen, islamarkaana ay heshiis ku yahay. Xildhibaankan waxa uu ugu dambeyn ka hadlay ujeedka safarka ay ku tageen waddanka Koonfur Afrika, waxauna tilmaamay inay casuumad ay ka heleen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi. Habdhowraha guud ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa sheegay inuusan soo gaarin wax mooshin ka dhana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, islamarkaana aan la geynin xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, xilli Villa Soomaaliya ay arrintaas si weyn uga baarandegtay, islamarkaana ay fashilisay qorshihii xilka looga tuuri lahaa wasiirka koowaad ee dalka Xamse Cabdibarre. Habdhowraha guud ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux ayaa beeniyey wararka sheegaya in mooshin laga gudbiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre in kulankan lagu daafurayo, islamarkaana lagu soo dhex qarinayo kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Nuux ayaa sheegay in soo jeedinta ama mooshinkan soo gudbintiisa ay xaq u leeyihiin xildhibaanada, sidaasi awgeedna uu dhigayo xeer hoosaadku in lasoo marsiiyo xafiiska shaqada u leh. Marka laga hadlayo baraha bulshada iyo xarunta golaha shacabka way kala duwan yihiin. Mooshinka waxaa soo jeedintiisa mar walba leh xildhibaanada, islamarkaana waxay xaq u leeyihiin soo gudbinta. Wax mooshina oo soo gaarayna ma jiraan xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka, ayuu yidhi habdhowraha baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux. Hadalka habdhowrahan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay mooshin ka dhan ah xukuumadda dan qaran ee hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, sida ay sheegayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale kulankii maanta oo uu kasoo qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn waxay uga dhex tafatay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale kuwa muxaafidka, iyagoona ku dhowaaday inay isku gacan qaadaan xilli ay wariyaasha kula hadlayeen bannaanka hore ee xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Buuq iyo sawaxan xoogan ayaa hareeriyey goobta kadib hadal ka soo yeeray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ka mid ah xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Jeesow oo meesha kula hadlayay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay in kalabar dalka ay qabsadeen kooxda argixisada AS kadib dagaaladii ugu dambeeyey ee shala ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaase arrintaasi ay abuurtay buuq xoogan, iyadoona xildhibaano ka mid a muxaafidka ay arrintaasi ka hor yimaadeen. Jeesow ayaa ku dhawaaqay hadal u dhignaa: "Dalkii kalabar kooxda argaxisaha AS ayaa qabsaday, siday arkayseen meelaha qaar ilaa iyo hadda way joogaan." Intaasi kadib waxaa hadal ka daba qaatay islamarkaana mikrofon qaatay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Bashiir Goobe oo beeniyey hadalka Jeesow, waxauna tilmaamay in niyadjibinta ciidanka xoogga dalka ee dagaal kula jira kooxaha argagixiso ay tahay dembi qaran. Sidoo kale waxaa isna hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Maxamuud Jeego, isagoona si adag ugu jawaabay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Arrintan ayaa ah bilow dagaal siyaasadeed oo la filayo inuu ka qarxo xubnaha mucaaradka iyo kuwa muxaafidka oo si weyn isugu haya arrimaha doorashooyinka dalka iyo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaana hadda bannaanka yaala diidmada siyaasiyiinta mucaaradka ee qorshaha Villa Soomaaliya oo ay doonayso inay dalka kaga qabato doorasho qof iyo coda. Ugu dambayntiina taliyaha ciidamada booliiska Somaliland sarreeye guute Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Cabdidheere iyo wafdi uu hogaaminayo oo saraakiila islamarkaana safar shaqo ku jooga dalka Ingiriiska ayaa waxa ay kulan la qaateen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska waddanka Ingiriiska. Taliyuhu waxa uu magaalada London kula kulmay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada booliiska Ingiriiska, waxaana ay kulankaasi uga hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyadoona la raacayo siyaasadda madaxweynaha Somaliland ee tayeynta ciidamada qalabka side ee Somaliland. Waxauna taliyuhu saraakiisha uu la kulmay kala hadlay kor u qaadista tababarada ciidamada Somaliland ay siiyaan kuwa Ingiriiska.
Intii uu safarka ku jiray, waxa uu taliyaha ciidanka booliiska Somaliland sidoo kale la kulmay jaaliyadda Somaliland ee magaalada London ee cariga Ingiriiska, isagoona kala hadlay doorkooda ku aadan horumarinta dalka, gaar ahaana dhanka amniga. Wahaag daawadayaal, guud ahaan intaas wax ku wararkii ugu dambeeya aad kala socoteen Xoya TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe saaro. Nabadgelyo.